Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee caasimadda waa maamulka Galmudug. Danjiraha Midowda reer Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicolas Martinez Berlanga oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku baaqay in la dedejiyo jadwalka doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray imtixaanka shahaadiga. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxay walaac ka muujisay sida quwadaha waaweyn ee adduunku aanay daacad uga ahayn in xal loo helo soo afjaridda cudurka coronavirus ee dunida ku fidayey ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdishona waxaa markii ugu horreysay ka soo hor muuqday nin dilay shan xubnood oo ka mida qoyskiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.